Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan caawa waxaanu xadhigga kaga jaraynay carwada, oo carwadaasoo ay yaalaan agab kala duwan oo ah kuwii home decorationka iyo kuraasidii, miisaantii, goglihii, cadarkii, maacuuntii kale, oo uu halkan ka furay ganacsade Cabdi Faarax oo maalgashi badan waddanka ku sameeyey, ayna ka mid tahay xaruntan Mega Plaza, hoteelkan aadka u weyn ku Berbera imika ka socdo, xadhigga laga jari doono oo si fiican u qalabaysan, iyo ganacsi kale oo badan oo in badan ganacsiga ku jiray. Waanu ugu ducaynaynaa, Allah u barakeeyo ganacsigiisa, mid horumarana Ilaahay ha uga dhigo. Waa furitaan aan uu furnay, waananu ugu ducaynaynaa, Allah u barakeeyo oo Allah ganacsi waaraha ka dhigo. Allaha ku barakeeyo Cabdi, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, baarak Allahu lak, baarak Allah.
Bil Rabadaan waa habeenkii 11aad ee Rabadaan. Waxaanu halkan ku furnay oo daahfur u sameynay ganacsade Cabdi Faarax oo soo bandhigay alaab dhan oo alaabtii maxayda loogu talagalay home decorationka oo dhan, oo ay raacsan yihiin wixii la isku qurxinayey, cadaradii iyo alaab aada iyo aada u qurux badan soo bandhigay. Waa maalgashi wanaagsan. Mega Plazana waa meelaha ugu qurux badan ee maanta Hargeysa loo soo dalxiis tago. Waxaa kale oo aanu rajeyneynaa inaanu furi doonana Berbera oo Mega Plaza 2 laga furayo iyo Sheekhba. Waa ku dayasho wanaagsan. Waxaanu ku boorinaynaa baacmishariga iyo dhaqaaliyahanka Somaliland, qurbajoog iyo daljoogba, inay sidaa Cabdi oo kale ku daydaan oo waddanka maal gashadaan oo horumarka iyo bilicda iyo dalxiiska labada goobood ee Sheekh iyo Berbera waa dalxiis bay noqon doonaan. Halkan lafteedu Mega Plaza waa meelaha dalxiiska ee Hargeysa loo soo dalxiis tago, ee la isku sawiro, ee aroosyada lagu galo, ee xafladaha lagu galo. Caawana carwadan waxaanu dadweynaha ugu bushaareyneynaà carwo qiimo jaban ah oo uu si wanaagsan uga soo shaqeeyey, qiimihii oo dhani ku wada dhegan yihiin, 20ka cishee Rabadaan ee dambena socon doonta. Waanu ku soo dhaweyneynaa Cabdina, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo ganacsiga iyo bacmishariga. Waana arrin kudayasho lehna waad samaysay, waananu kugu dayan doonaa, waananu boorinaynaa in lagu daydo. Wasalaamu calaykum waraxmat.